Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ugu talagalay inaanu furno farxadda ciidda si dadka bulshada baahiyaha ka maqan aan ugu u baahi tiro. Kambanigan waxaa laga aasaasay Bariga Dhexe, khaasaan Sacuudiga. Waxaa la aasaasay 1973-dii. Marxalad badan buu soo marayey Somaliland. Kulle howlo badan iyo marxalad badan awgeed iyaanu la soo marray. Kadib baanu noo suuro gashay inaanu Somaliland keenno. Waana cuntooyin ka maqnaa waddanka oo ay yar tahay inta si faaciisoo kale ah. Taasina waxa weeye waxaan ugu talagalnay, maadaama aynu nahay dawlad madax bannaan oo aynu baahayaha ka jira adduunyada iyo waxyaabaha adduunyada xadaaradaha saynu la socon karro, aynu la jaan qaadi lahayn ayaa iyaduna ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd dhanka shaqaalaysiinta iyo soo kordhinta shaqa abuurka. Iyaduna kambanigan qaybtiisa hore waxaa laga furay Jigjiga Yar 2016-kii bishii 8aad 10-keedii. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii lixaad 2019-kii ayaa inoo suuro gashay halkan inaynu xafladdan aynu ku furro qaybta labaad. Haddii Ilaahay idhaha, waxaanu dadka ugu talagalnay sicir ka munaasibsan suuqa. Mar kasta sicirka iyagu wuu ka naasibsan yahay suuqa marka loo eego cuntooyinka aanu bixinno, taasi oo aanu ugu talagalnay si ay bulshada danyartiihina uga faa'iidaysan karta arrintaasi oo ayna ku noqon wax ku cidhiidhaysa meelaha gaarka ahee dee aynu garan karno cuntooyinka meelaha kale ay qiimaha kala duwan yihiin ama ay ku qaali yihiin dadku iyagoo u baahan haddana ayna iibsan karin. Saasi awgeed waxa ay noo suuro gashay inaannu hawshaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, aanu tii hore saan ugu najaxnay tan ugu najixi doono, dadkan aan ugu talagalnay insha Allahu inay fursaddaa ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa.